Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Somalilan ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxa xafiiska Somalilan ee dowladda Ingiriiska usoo magacowday. Taaliska ciidamada booliska Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay howlgallo kor loogu qaadayo amniga, islamarkaana lagu soo qabqabanayo dhalinyarada habeenkii ka samaysa rabshadaha caasimada Somalilan. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa jawaab ka bixiyey war ay baahiyeen qaar ka tirsan macalimiinta ka howlgala gobolka Maroodi Jeex, warkaas oo lagu shaaciyey qaar ka mid a saxaafadda dalka. Mas-uuliyiinta ciidamada dabdamiska Somalilan ayaa maayarka degmada Gabiley ku wareejiyey saraakiil ciidanka dabdamiska oo tababaro ugu soo dhammaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilan, kuwaas oo loogu talagalay gobolka Gabiley. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Baarlamaanka Somalilan ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxa xafiiska Somalilan ee dowladda Ingiriiska usoo magacowday. Warbixin amuurta ku saabsanana waxa u dhacday sidan.
Guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee guurtida iyo wakiilada Somalilan ayaa waxaa kulan soo dhoweyna ay xarunta baarlamaanka Somalilan ee magaalada Hargeysa ay ugu sameeyeen madaxa xafiiska magaalada Hargeysa ay dowladda Ingiriisku u soo magacowday, Master Stephen Brown, kaasi oo bedeli doona haweenadii hore xafiiskaasi madaxda uga ahayd. Waxaana kulankaasi ka hadlay Cabdicasiis Siciid Ducaale oo ka mid ah guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somalilan, waxaana uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska magacaabista mas-uulkan.
Waxaa maanta sharaf weyn u ah baarlamaanka Somalilan inay soo dhoweeyaan madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay Somalilan Hargeysa, oo bedelay gabadh hore u joogtay, lana kulmay dowladda qaybaheeda kale. Maantana baarlamaanka oo isugu jira guurtida iyo baarlamaankaba la kulmay. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa Somalilan, waxaanan uga mahad celinaynaa sida dowladda Ingiriisku ay u taageerto Somalilan. Waa mahadsantiin.
Madaxa xafiiska magaalada Hargeysa ee dowladda Ingiriisku ay u soo magacowday, Master Stephen Brown, ayaa isagu sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabista xilkan, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhneyd ee uu kala kulmay Somalilan, kaasi oo ballan qaaday in hawsha xafiiskiisa loo igmaday uu ka shaqayn doono muddada uu xilka hayo.
To be here in Somaliland as the new head of the British office, and I'd just like to thank the members of Parliament and the Guurti for making me feel so welcome. I'm delighted to be here and look forward to working together to continue to strengthen the relationships between the UK and Somaliland. Thank you.
Taaliska ciidamada booliska Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka bilaabay howlgallo kor loogu qaadayo amniga, islamarkaana lagu soo qabqabanayo dhalinyarada habeenkii ka samaysa rabshadaha caasimada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Taliska ciidanka booliska Somalilan ayaa guud ahaanba howlgallo kala duwan ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, oo ay isku gaalaabixiyeen suuqyada waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale xaafadaha, iyaga oo la dagaalamaya ciyaalka xaafadaha rabsha iyo sidoo kale burcadda meelaha ka qowlaysata. Waxaa kale oo howlgalkan ciidanka boolisku sameeyey la dagaalamaya mukhaadaraadka iyo geesta kale tuugta habeenkii dadka baadhata. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo hogaaminayey howlgalkaasi ayaa waxa uu xusay in ay ku guda jireenba maalmihii u dambeeyey, isla markaana ay qabqabteen dhalinyaro tiro badan oo rabshado kala duwan ka sameeya magaalooyinka. Waa kan hadalkii taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan.
Iyadoo la fulinayaa awaamirtii taliska guud ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan iyo qorshayaashii howlgale ee nabadgelyada lagu sugayay goob caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka bilayska wuxuu ku jiraa howlgal aan kala go'lahayn. Laga bilaabo dhammaan goob kasta oo magaalada waxaa ciidamadu way ku sugan yihiin, laga bilaabo Shiraaqle ilaa iyo Nagalan ilaa iyo 150-ka Goljanno, Badda Cas, Maxamed Axmed Cali, 150-ka Isha Boorame, dhammaan goobaha ciidankii baa ku jira oo wareegaya oo meel fiican wax marinaya.
Waxaanu ku daba jirnaa farxadkii nimankii yaryaraa ee waxboobayay ama tuugtii oo magaalada ka sii baxaya, farxadkoodii baanu raacdaynaynaa. Insha Allahu waanu soo gebagabaynaynaa hawshaan magaalada caasimadda nabadgelyadeeda inaanu gacanta ku soo dhigno dhammaanteed. Iminka toddobadii saddexdii habeen ugu dambeeyey, afartii habeen ugu dambeeyey, wax qaylo oo ka yeedhay ma jiraan. Goobaha ugu dambeeyay marayaan farxadkoodii waa ka saaraynaa magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Wax la qabtay iyo wax la raacdeeyey ha noqdeen.
Ciidamada booliska Somalilan ayaa mar kasta waxa ay galaan howlgallo heegan ay ku sugayaan nabadgelyada dalka, waxaana uu howlgalkani sii socon doonaa ilaa inta laga safaynayo guud ahaanba dhallinyaradaasi rabshadaha ka sameeya caasimadda iyo magaalooyinka kale ee dalka. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa jawaab ka bixiyey war ay baahiyeen qaar ka tirsan macalimiinta ka howlgala gobolka Maroodi Jeex, warkaas oo lagu shaaciyey qaar ka mid a saxaafadda dalka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay ka jawaabeen hadalla ay ku tilmaameen been abuur, kuwaasi oo warbaahinta ay ka jeediyeen xubno ka mid a macalimiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay tababarka ka socday caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dugsiga Faarax Omar, kuwaasi oo wasaaradda ku eedeeyey in lacag ay u dhiibtay hay-adda Mercy Corps ay lunsadeen, islamarkaasina aan waxba la siinin. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde iyo guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka xafiiska tababarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kuwaasi oo raaligelin buuxda ka siiyey agaasimaha guud hadallada deelqaafka ah ee warbaahinta ay u mariyeen qaar ka mid a macalimiintu, islamarkaasina waxa ay ka codsadeen wasaaradda inay anshax mariso macalimiintaasi oo ku gafay xeerka iyo nidaamka macalinimo.
Taa ujeedadeeda aynu maanta u fadhinay ah macallimiintii shalay toole miidiyaha ka hadlay ama warbaahinta mariyey ee hadallada aan laaqiga ku ahayn qiimihii macallinka. Shalay toole annagoon u tagno, waxaan ugu tagnay halkii ay wax ku dhiganayeen lagu tababarayay dugsiga Faarax Omar. Siday waxu jireen iyo cabashadoodii waanu u sheegnay, xaaladdu siday ahayd iyo inay xaqiiqadu caynka ay tahay, oo ah in macallinka gudaha iyo macallinka dibaddu aanay isku mid ahayn. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed, macallimiintaasi waxaa loogu yeedhay tababar, in lagu tababaro sida wax loo dhigo. Looguma yeedhin in lacag loo qaybiyey iyo wax ku xidhan maaha. Horta warkaasi waa war aan waxba ka jirin, macallimiintaasina khalad weyn bay galeen. Waxaan ka codsanayaa anuu guddoomiye ahaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasaaraddu in disibliinkii sharciga ahaa ee xaq loogu lahaa macallinku markuu ka gudbo xadkiisa in la mariyo.
Siyaasadda ay wasaaradda waxa weeyaan in la tayeeyo macallinkii. Marka la tayeynayo, ma macallinkii tayeyn lahaabaa lacagta la siinaya oo laga bixinaya, mise isagiibaa lacag gunaa la siinaya? Waxaanu eegnay deedna baahiyaha wixii lagama maarmaana mooyaane, macallinka wax la barayaa wax lacaga kuma laha wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha tababaraya midnaba. Laakiin inta daruuriga ahee lagama maarmaanka ah, ka tuulo laga keenay wax yaroo uu masaariifta siisto, ka Hargeysa joogana wax yaroo uu baska ku soo raaco, macallinka qaabku wax u dhigi lahaa lacag ku doonaya inaanu macallin ahayn baan anugu aaminsanay. Aad baan anuga xumahay shalay halkaa aflagaadadii ay ka sameeyeen ee ay weliba ribada saareen DG-gii oo yidhahdeen lacag baa lanoogu dhiibay, oo taasoo aanay wax alla wax ka jira. Hay-addiina waa taa nala fadhida, haddii ay jirto iyadaa sheegi, waxba yay noo qarin.
Waarig Muuse Cali oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Mercy Corps oo maalgelinayay barnaamijka lagu tababarayo macalimiinta ayaa iyana raaligelin buuxda ka siiyey agaasimaha guud iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Horta waxaan runtii aada uga xunahay hay-ad ahaan arrinta shalay toole waxa weeyaan dhacday ee sumcad xumada ku ah runtii bahda waxbarashada guud ahaan. Hay-ad ahaan tanoo taallaa waxa weeye inaanu number one caddeyno siday macallimiintu sheegeen tababarka lacagtii waxa weeye loogu talagalay ee macallimiinta wasaaradda inaanu ku shubnay bay sheegeen. Arrintaasi waxba kama jiraan. Hay-ad ahaan lacag aan wasaaradda u shubnay oo macallimiin loogu talagalay ma jirto. Nidaamka iyaguna umaba dhignaba in waxa weeyaan lacagta macallimiinta noocaas oo kalea loogu talagalay aanu cid kale u dhiibno. Sidaanu iyaga in badan u sheegnay, nambarkooda saadkaa baan ugu soo shubnaa hay-adda u haysa lacagtoodii. Marka waxa weeye arrintaa horta waxba kama jiraan, taa waanu caddeynaynaa. Agaasimaha guud oo weliba isaga si gaara waxa weeyaan Ay macallimiintu u sheegeen inaanu lacagta ku shubnay oo macallimiintii ka hortaagan yahayna, waxa weeye aad baan runtii uga raali gelinaynaa. Ma arrin jirta maaha oo waxa weeyaan wax lacag oo aanu cid wasaaradda ah iyo agaasimaha toona u dhiibnay ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isna tilmaamay in macalimiintu ay yihiin dadkii mas-uulka ka ahaa ubadka, islamarkaasina ay waalidiin fara badan iyo bulsho badan ka naxayso marka hadallo noocaas ay ka jeediyeen warbaahinta, isagoo tilmaamay in aanay wasaarad ahaana aada u jeclaysan inay u jawaabaan macalimiintaasi, balse ay sheegayaan wixii jiray.
Maaha ujeedadu macalinka in lacag la siinayo, maaha, isaga aqoontiisa kor loo qaadaya. Laakiin maadaama macalinku dee lacagaa qaataa runtii aada ugu yar tahay, kharashkii baska uu kusoo raacayey, macalinka u dhigaya kharashkiisii, buuggii qalinkii uu ku dhiganayey iyo nusaaca xataa meesha ku cunaya baanu ka bixinay oo runtii hay'addu naga caawisay. Dee in macalimiinta qaar ku andacoodaan haddana wax aan jirin runtii waa ceeb weeyaan, ma jirto. Haddii xataa wasaaradda lacag lagu soo shubayo, dee wasiir iyo agaasimiyo qof shaksi oo lacag loo dhiibaa ma jirto. Wasaaraddu nidaam iyo xisaabaad iyo account bay leedahay lacagta lagu soo shubaa. Taasna runtii waa aqoon daro. Macalimiinta dibadda ka imanaya waxaa loo qorsheeyey in $250 la siiyo. 250kaas waxaa loogu talagalay jiifka iyo hurdada iyo cuntada. Aad bay u yartay markaad u qaybisa bishii 250, laakiin ujeedadu maaha lacagtuun maaha, ujeedadu waa tababarka iyo qiimihiisa. Macalinka miyi ka yimi baa intaa la siinaya, macalinka gurigiisa kasoo toosay ee magaalada jooga baskaa laga bixinaya. Waana ka xunnay media inaanu kala kaga hadalno lacag iyo xa, laakiin maadaama shalay been abuur laga sameeyey saxaafadda ayaanu runtii anuguna u jeclaysan inaanu ka jawaabno.
Mas-uuliyiinta ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa maayarka degmada Gabiley ku wareejiyey saraakiil ciidanka dabdamiska oo tababaro ugu soo dhammaadeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaas oo loogu talagalay gobolka Gabiley. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Khadar Qule.
Munaasibadan lagula kala wareegayay saraakiisha ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa waxay ka dhacday gobolka Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, taliyaha gobolka Gabiley, agaasimaha fulinta ciidamada dabdamiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi. Ciidamadan oo dhowaana tababar muddo 9 bilooda uga socday magaalada Hargeysa ugu soo dhammaaday ayaa waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolka Gabiley, waxaana qayb ka noqonaysaa dadaalada kala duwan ee ciidamada dabdamiska Somaliland lagu jiro sidii loogu fidin lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ciidamada dabdamiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi.
Oo mudane Barasaab, guddoomiye iyo taliye qaybeed iyo dhammaantiiba 18-kii bishii saddexaad 2018 aynu imtixaankoodii xulashada ku qabannay jaamacadda Timacadde, islamarkaana muddo 10 bilood Hargeysa ku maqnaa. 28-kii bishana loo soo gebagabeeyey tababaradoodii oo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu soo xidhay, maantana Hargeysa sagootin kaga yimid, haddana aad halkan ku qaabilaysaan. Ku soo dhowaada dhallinyaradii iyagoo bilan, iyagoo diyaara inay gobolkoodii u shaqeeyaan, waajibaadkooda qaranna gutaan.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay in ciidamadani wax weyn ka tari doonaan baahidii markii hore gobolka Gabiley u qabay ciidamada dabdamiska Somaliland.
Haddaanu nahay gobolka waan soo dhoweynaynaa, waana idinka guddoomaynaa runtii raggaa mudakarka ah ee aad soo carbiseen. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa in wixii la soo baray iyo hawshii loo igmaday inay qarankan iyo gobolkaba u qabtaan in ay ka soo bixi doonaan, oo waanooyinkii iyo talooyinkii iyo casharadii la baray in ay iyaguna fulin doonaan. Runtii annagana waxay noo tahay sumcad iyo sharaf inaannu annaguna la wareegno runtii dhallinyarada. Run ahaantii howlaha laga shaqaynaya waa howlo samafal oo runtii 24-ka saac u baahan heegan. Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada, runtii annaguna si taxadar leh oo ay ku jirto qadarin.
Waxaan soo dhoweynaynaa oon guddoomaynaa ciidanka cusub ee dabdamiska ee hadda tababarka soo dhammaystay. Waxaan sagootiyeynaa oon u mahad celinaynaa iyagana ciidankii hore ee shaqaynayey oo runtii shaqada ku fiicnaa, muhim shaqo muhiimana hayey. Waxaan leenahay soo dhowaada ciidanka cusub. Madaxda sharafta leh ee ciidankan quruxda iyo muuqaalka leh soo saartay iyagana waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in ciidankani ka xaqabtiraan ka dowlad hoose ahaan baahiyaha kala duwan ee dhinaca ciidanka.
Runtii waxaan jeclahay ugu horreyn inaan aad iyo aad ugu mahad celinno saraakiisha ciidanka debdemiska ee qaranka, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Dadkeennu inta badan hawshan debdemiska markay dhibtu taagan tahay mooyaane inta kale sidaa uguma baraarugsanaa. Jimcihii dhoweyd ayuu Gebile ka dhacay dee dabkii ugu dambeeyey. Haddaanay joogin ciidankaasi, tuulada Ceel Baxay la yidhaha khasaare aad iyo aad u weyn ayaa ka dhici lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu uga dhigay sabab iyaga. Markii dabku dhacay deg deg bay u gurmadeen, dabkiina intuu ay ugu tageen bay ku xakameeyeen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Laamaha dowladda ee gobolka Sool ayaa loo qeybiyey shaqaale buuxin doona kaalmo shaqo oo ka banaanaaday hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qeybiyey 50kii kaalmood hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood, 50kii shaqaalaha ah. Waxaana munaasabad kooban oo gelinkii dambe lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyagu u qeybinaya hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool shaqaale weynaha 50ka shaqaalaha ah oo ugluuq iyo weliba isduwayaasha hay-adaha dowladda gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Wixii Ilaahay dee laydin igmaday si daacadaad uga soo baxdeen. Waxaan doonayaa isuduwayaashii baa jooga saaka shaqaalahan waanu iswaraysanay, 50kan boos waanu ku kala calaf qaadnay. Dhowaan hay-adda shaqaaluhu 48 boos oo shaqaale caafimaada ayay gobolka u shaqaalaysiinaysaa. 29 qof waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Laascaanood la yidhaahdo, 14 qof waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Xudun la yidhaahdo, 5 qofna waxaa laga shaqaalaysiinayaa degmada Taleex. Markaan degmada leeyahay Taleex, waxaynu wax u qaybnay magacii hore ee degmooyinka, waayo weli caafimaadku 6 waaran buu diraa oo lixdii gobolee waaweynaaya. Waxaynu dhowaan sii daynay 47 qof oo macallimiina. Isduwii wasaaradda waxbarashadu ma jooga? 47 macallin waanu sii daynay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isduwayaasha iyo weliba shaqaale weynihii iyagu ku guulaystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha gobolka Sool.
Shaqaalaha cusub ee runtii wejiyadooda aan aad u wada garanaya aan ku faraxsanahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waa hambalyo iyo guul noo soo yeeto haddaan nahay gobolka Sool, 50 shaqaale ah oo heer digrii, heer wada jaamacadeed oo noo soo kordhay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidii lanoo sheegay, dee dadku marka ay guula gaadhaan garba ma waayaan iyo cid kuulkuulisa iyo cid u mahadnaqda. Taasina waxay ku timi dadaalkii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo kala dambeyntii shuruucdii u taalay hay-adda shaqada iyo shaqaalaha markii ay soo bandhigtay ay tir saasa lagu geliyay qof kastaba inuu requirementiga dhammaystiray, tartankiina galay, kuna guulaystay, halkana maanta uu soo gaadhay.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ku booriyey shaqaalahaasi inay ka howlgalaan hay-adaha dowladda ee gobolka Sool.
Gelinka hore maanta iyo kan dambe way kala duwan yihiin. Qof walba haddeer wuxuu yaqaanaa meesha uu ka shaqaynayo, shaqada uu qabanayo, wasaaradda uu ka tirsan yahay iyo wax uu qaban doono. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii 6 saacadood gudahood, 12 saacadood gudahood aad ku ogaatay positionka aad ku qoran tahay. Waana ta keentay in imtixaan la qaado oo si cadaalada loo qaado, transparency la helo, oo iyadoo shaashadaa sida dhalada wax looga dhex arko looga arko in qof walbaaba meeshii uu ku qornaa uu helo, iyadoon cidna la dooran, qof walba nasiibkiisa iyo wixii Ilaahay u qoray uu siiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Xarunta culuumta badda ee Berbera ayaa laga fuliyey mashruuc dhirayn ah. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale maamulka iyo ardayda wax ka barata jaamacadda culumta badda ee Berbera ayaa maanta si wada jira dhirbeeris uga sameeyey librariga amaba xarunta kutubta ee magaalada Berbera, iyadoo ay dhirayntani ay ka socotay magaalada Berbera bilihii ugu dambeeyey. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah Maamulka iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay dhirbeeristaasi ee ka socday Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera.
Aad ugu bogaadinaynaa maaragtay, khaasatan dowladda hoose, maadaama anagu aan u dhirti beernay, iyaguna inay ka warhayaan. Anaguna had iyo jeer waan la socon doonaa oo meeshan waan soo mari doonaa. Waa meeshan waxay noqonaysaa meel ku suntan Jaamacadda Badda. Insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay inaynu aragno midhahaas maanta aynu juhdi badan ku bixinnay.
Ka jaamacad bad ahaan waxaanu saaka halkan looga asteeyey inaanu ku beerno 100 geed. Halkan waa xaafadda shacabka, masaajidka Tugriga kasoo horjeedkiisa, laabeeriga weyna ee degmadu lahayd. Marka waxaanu halkan ku beeraynaa saaka 100 geed. Ka jaamacad ahaan runtii annagoo ah macallimiintii iyo ardaydii oo wada socota dhammaanteed halkan ka wada qayb qaadanay.
Si ay u muujiyaan in wadaniyad iyo xilkasnimo dheeraada sidii ay uga dhigi lahaayeen magaalada Berbera magaalo evergreen ah.
Waxaanu saaka beeraynaa hadduu Ilaah yidhaa 100 geed. Mustaqbalkana Ilaah waan rajaynaynaa inaanu ka sii badin doona insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ardayda oo muujiyey bisayl, wadaniyad iyo karti fara badan.
Agaasimaha waaxda dowladda hoose, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Berbera inay ka qayb qaataan dhiraynta ay wado dowladda hoose ee Berberi.
Inaynu sii wadno ololihii dhirbeerista ee bilcinta magaalada Berbera runtii ay dowladda hoose waday. Mar labaadka waxaanu xoog iyo xoog ugu mahadnaqaynaa Jaamacadda Culumta Badda oo ah jaamacadda qaranka ee magaalada Berbera runtii, oo iyaguna saaka ka qayb qaadanaya qaybtoodii oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqayno inay ka qayb qaataan, oo halkan ku beeri doona insha Allahu tacaalaa dhir fara badan oo aan u asaangaraynay inay 100 geed beeraan. Goobaha ay beeri doonaanba halkani ka mid tahay. Waa goob ku suntan halbowlaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Waa laabareerigii qaranka ee dowladda hoose ay maalgelisay hortiisii. Runtiina waa meel ka mid ah meelaha indhaha magaalada ah.
Mashaariicdan dhirbeerista ayaa bilihii ugu dambeeyey ka socotay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Dharkangeeye iyo guddoomiyaha cusub. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diyaariyey wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu wareejiyey maayarka cusub ee degmada Dharkengeeye dhowaan loo soo magacaabay oo xilka maayarnimada uu sii hayay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ka warbixiyey waxyaabaha looga baahan yahay maayarka cusub.
Maanta ay taariikhdu bishu tahay 30, waxaan ku wareejinayaa Sakariya Cabdilaahi Xirsi gaarigii degmada Dharkengeeye, shaabadii iyo xafiiskii. Intaasaan ku wareejinaya haddii Ilaahay idmo. Markaa Sakariya, wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee degmada Dharkengeeye ee gobolka Sool Mudane Sakariye Cabdilaahi Xirsi oo sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhanka horumarka iyo nabadgelyada deegaankaasi degmada Dharkengeeyo.
Iyo guud ahaan waad mahadsantihiin xilka aada ugu wareejiseen shabadda iyo gaariga degmadu ay leedahay waan kala wareegay. Waxaan rajeynayaa inaan si hufan inaan waajibkay u guto, idinkuna mar walba garab iyo gaashaanba waan idinkaga baahanahay. Wada shaqeyn wacan, waan soo dhaweynaya hawsha.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayarkii hore oo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba maayarka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Sakariye Cabdilaahi Xirsi, isagoo ku booriyey maayarka cusub in maadaama degmada Dharkengeeye ay tahay degmo ka fog deegaanka gobolka Sool kuna taalla xuduudka inuu dardargeliyo dhanka nabadgelyada iyo horumarka iyo wada noolaashaha dadka wadadega deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta jawaab ka bixisay eedeymo kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay sheegeen in aan dalka lagu qaban tartanada ciyaaraha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Mawliid Maxamed.
Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha isboortiska ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, waxa uu sheegay in xilligan isboortiska Somalilan uu meel wanaagsan marayo, wasaaradduna ay dhistay garoomo fara badan, halka haatanna ay qaar kale oo cusub ay gacanta ku hayso. Geesta kale, agaasimaha isboortiska ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, Maxamed Nuux Jibriil, waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu sheegay in Somalilan ay u qalanto in lagu qabto ciyaaraha dalalka aan la ictiraafsanayn.
Ciyaarahana waa ciyaaro jira. Warbaahinta Somalilan ka howlgasha oo dhammina way sheegeen, waana wax cad. Somalilan baana hawshan ka howlgashay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo bahweynteeda sboortiga ee diasporaha, gaar ahaan dadka ku nool dibadaha ee reer Somalilan oo hawshan in badan ka soo shaqaynayay. Haddaad gashaan imanka, maxaan ku dhahdaye, dee barahan bulshadu ay caalamka ku xidhiidhaan, waxaad ka arkaysaa ama goglaha ama youtubeyadaba haddaad gasho waddamada ka qaybgelaya capacitigooda iyo magacyadooda, dadka u codeeyey Somalilan. Aynu ka shaqayna, laakiin waa laynoo codeeyey, wax been abuurina ma jirto. Wuxuu yidhi Yoonis 4 sannadood ciyaar lama qabanin, imankay socdaan oy Boorama ka socdaan oy Berbere ka socdaan oy Burco ka socdaan, garoomada lama hagaajin buu yidhi. Horena waa loo hagaajiyey ka Boorame iyo ka Gabiiley iyo ka Hargeysa iyo maxaan ku dhahay ka Laascaanood, ka Berbere iyo ka Burcana imankaa gacanta lagu hayaa la dhigaya. Sawiradoodii baan itusi doonaa imanka. Qofku waxyaalaha la qabanayo wuu toosin karaa, wuu odhan karaa halkaa iyo halkaas ayay wax ka qaldan yihiin saxa. Waxaan leeyahay ciyaaruhu horumar bay samaynayaan. Waxaananu halkan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadkii dhallinyarada ahaa ee reer Somalilan ee diaspora ahaa ee hawshaa ka shaqeeyey. Capacitigeeduna waynu leenahay, intaasoo garoon baa maanta standard oo roogi yaallaa, cisbitaaladeenni baa aragteen, hodheeladeennii waaweynaa baa ogtihiin, nabadgelyadii baa ogtihiin. Yoonis wuxuu ahaa ninkii qire ee lahaa wallahi ciyaaro fiican baa qabateen, Seere Eeda iyo Seere Bida midna tartamo loo qaban bui. 3 bilood oo joogto ah baanu stadiumka ugu qabanay naadiyada heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Qofku wuxuu saxaafadda la soo fadhiisanayo oo sheegayo waa inuu mugdayaa oo uu eegaa.
Xubno isugu jira wasiira, dhalinyaro iyo wariyayaal ka howlgala warbaahinta dalka ayaa ururka Sodra uu guddoonsiiyey abaalmarino. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Munaasabadani abaalmarinta ay ku bixinayeen ururka Sodra ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, dhalinyaro iyo weriyaal ka howlgala warbaahinta, waxaanay ururka Sodra ka warameen abaalmarintani ay bixinayaan.
Madaxweynaha isagaa xaq u leh mas'uulka shaqeeyey iyo ka aan shaqeynba inuu isagu kala doorto, isagaa xisaabinaya. Si annagu waxaan ka hadlaynaa yaa dhalinyarta gacan qabtay, yaa dhalinyarta dhiirigeliya. Sanadkii 2018-ka ma jecli inaan ku dheeraado, laakiin waxaan kusoo koobayaa wuxuu ahaa sanad dhalinyarta aada loo dhibay, sidoo kalena wuxuu ahaa sanad dhalinyarta runtii si fiican loo dhiirigeliyey. Dadka dhibay wasiireeyan, ashkhaas, shakhsiyan, ganacsato, cid walba isugu jiraan, laakiin waxaan ku iloobaynaa Ilaahay subxaana watacaala iyo inta halkaa fadhida. Waxaan jeclay inaan eedeeyo mas-uuliyiinta qaranka ee runtii sanadka 2018-ka dhalinyarta wax badan la qabtay, oo runtii aan ugu horreysiinayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, Saleebaan Cali Koore.
Salaan ka bacdii, ururkani muddadii uu aasaasnaa iyo waxyaalihii uu soo qabtay waxaa ka sheekeeyey xubnihii iga horreeyey ee ururka. 9kaas sannadood uu shaqaynayay wuxuu ka shaqaynayay waxyaalo voluntary ah, waxyaalihii uu qabtayna waa kuwii halkan caawa aynu ku daawanaynay ee lagu soo bandhigay. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee ururka Sodro, Axmed Shaqalle, oo hadda ah agaasimaha ururka, guddoomiyihii iga horreeyey ee aan hadda xilka kala wareegay, guddoomiye Cabdifataax Mire. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan aniguna halkaa ay soo dhigeen aan ka sii qaado, waxqabadkii halkaa ay soo gaadhsiiyeenna aan halkaa ka sii wado. Waxaan halkan caawa uga mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee fadhida ee ay ugu horreeyaan golaha wasiirada, dhallinyarada ka socda hay'adaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhallinyarada kale ee ka socda arrimaha bulshada. Waxaan kaloo caawa halkan aan shahaado sharaf dhiirigelina aanu ku guddoonsiin doonaa dhallinyaradii sanadkan 2018 waxqabadka ugu fiican ee faraha badan soo qaba.
Geesta kale, wasiirada kheyraadka biyaha Deegaanka, dastuurka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ururka Sodro kula dardaarmeen in ay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan deegaanka iyo xirfadaha. Waa Suhayb Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Tababarkan kor loogu qaaday aqoonta iyo xirfadda qareennada Somaliland si ay ula jaan qaadaan qareennada dunida aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba waxaa soo qaban qaabisay shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika. Tababarkaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday ururka qareennada Somaliland, khubaro aqoon dheer u leh sharciga iyo madaxda hay-adaha UNDP iyo UNISOM ee Somaliland. Waxaana madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda soo qabanqaabisay tababarkan, Maxamed Siciid Xirsi, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu kulankani xambaarsanaa iyo muhiimadda u lahaa qareennada kasoo qayb galay.
Waxa uu ku saabsanaa sida loo kobcin lahaa xirfadda qareennimo. Mar walba waxaa la doonayaa si looyarka ama qareenku ula jaan qaado aqoonta, waa in xirfadiisa iyo kartidiisa la kordhiya. Marka laba qaybood buu isugu jiray. Qaybta hore wuxuu ku saabsanaa in qareennada xirfadooda la kordhiyo. Tababaradan iyo fursadahan iyo kulaaladan way sii soconayaan, dad badanna waan ka soo qayb gelinaynaa, annagoo ujeedadeedu tahay inaanu kobcino cadaaladda Somaliland, dhinacayaga wax kaga biirino, khibraddayadana la wadaagno iyo aqoontayada aanu la wadaagno aqoon-yahanka kale iyo khubarada kale ee hawshan ku jira. Iyo waxaanu kale oo ka hadlaynay bal sidii loo midayn lahaa barnaamijyada kala duwan ee lagaga hadlayo meelo hay-ado badan ba caawiya ama ka hadla fursad uhelidda cadaaladda. Marka bal sidii laysku keeni lahaa ee loo coordinate garayn lahaa oo aanay u noqdeen miday tan caawisay in mid kalena lacag ku bixiso oo aanu resourcekaas inoo ka khasaareen, ee meelaha dhiman ee aan weli la caawin loo samayn lahaa inay kuwa cusub caawiyaan iyaguna, ya in effortkaa laysu wada geeyo. Waana hawl soconaysa oo maanta inoo bilaabantay. Annaga cidina naguma caawin, laakiin waxa weeyaan annagaa garanay inaanu keenno, waanuna kasii ballaadhinaynaa inaanu si aanu wax ugu biirino.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa laga furay hoteel casriya. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Axmed Jaamac Aadan.
Xiliyadan dambe waxaa magaalada Burco ku soo badanaya ganacsiga yaryar amaba kuwa dhexe, meelaha caweyska ay dhallinyaradu ku nastaan, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarada kala gedisan ee ka socda gudaha degmada Burco. Tallaabadan amaba goobahan waxay ka mid ahaayeen meeladihii u hayaamay dhinaca caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sii raacay camirnaanta iyo macaamiisha kala duwan ee u rogmaday dhinaca bulshadu u badan tahay. Dhallinyarada ku kulma goobaha casriga ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarada iyo dadaalka ganacsi ee laga hirgeliyey magaalada Burco, waxayna ku tilmaameen goobo ay Burco u baahnayd. Ganacsigan kusoo fidaya magaalada Burco caasimadda Hargeysa waxaana ugu badan maqaaxyaha cuntada iyo cabitaanka ay dhallinyaradu ku nastaan markay ka soo rawaxaan nolol maalmeedkoodii shaqo, iyadoona aad indhaha dhallinyarada ka dheehanayso nasashada iyo sidoo kale ku kala warqaadashada marka ay ku sugayiin goobahan oo kale iyo weliba ganacsiga yaryar oo kale. Haddaba waxaa adeegyadan ay bixiyaan TV-ga qaranka uga warbixiyey mas-uuliyiinta hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Burco, iyagoona sheegay xilliyada ay furan yihiin adeegyadan casriga ay kusoo kordhiyeen bulshada, gaar ahaan gobolkani Togdheere.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka boqoshada gaaban ee nagu soo booqday. Waxaan ahay maamulaha hoteelka Green Cafe ee ku yaala gobolka Togdheer, agagaarka Baarsiigo. Hoteelkani waa hotel ku cusub gobolka. Wuxuu ku soo kordhiyey gobolka service fara badan oo aan hore loogu aqoonin, oo ay ka mid tahay agab bilicsan oo qurux badan. Waxaan soo dhoweynaa dhallinyarada gobolka, waxaana nagu qaataan waqti fiican. Laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 11ka habeennimo uu furan yahay hoteelkani. Waxaa laga helaa 24 saacadoodba internet freeya.
Booqateen TV-ga qaranka Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinkaanu magaalada u qabanno ama adeega aanu siina waxa weeyaan cuntooyinkii iyo cabitaankii. Waa meelaha lagu nasto marka dadku ay shaqooyinkooda ka yimaadaan, meelaha lagu nasto weeyaan oo ay dadka dhallinyarta iyo raggu ay iskugu yimaadaan, oo habeen habeen caruuraha xataa loo soo casho geeyo. Adeegaasaanu dadka u qabaynaa. Meheradani way ku cusub tahay magaalada. Haddana shaqadeedu waxay ka bilaabantaa 7da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo, waa open.
Liban Hotel aad ka heli doontaan oo lagu caweeyo habeenkii, maalintii oo dhanna furan ilaa habeenkii 10ka habeennimo shaqeeya, oo dhalinyarada runtii aad ugu xidhan tahay, dhalinyarada Burco. Aadnaan uga mahad celinayno customerka wanaagsan ee dhalinyarada Burco.
Iyo caweyska wanaagsan ay ku caweeyaan, qaybtii cuntada oo cuntooyinka fudaa iyo cuntooyinka cuslaaba, iyo qaybtii mini marketka dukaanka oo ay laga helayo wax kasta oo shopping ah oo ay u baahdaan dhalinyarada reer Burco, oo runtii aad noogu xidhan oo aadna aan ugu mahad celinayno qaybaha kala duwan ee hotel ka kooban yahay iyo sida macaamiishu ugu xidhan tahay. Waraysigan iyo xog ururintan aad wadaan haddaad tihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa u baahan tahay dhalinyarada iyo hoteeladuba ganacsigan ay u wadaan bulshadooda u hayaan in had iyo goor lala socdo oo sida loogu shaqaynayo iyo sida adinku markhaatiga ka tihiin shaqadii aan ugu guda jiro aan ugu wadno.
Axmed Jaamacaden Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada daawadayaal qaybo ka mid ah wararkii dibadda. Baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa shir ay isugu yimaadeen toddobaadkan waxa ay qalinka ku duugeen in maalinta 29-ka Maash sanadkan 2019-ku ay tahay maalinta sida rasmiga ah loo kala guranayo ururka Midowga Yurub iyo wadanka boqortooyada Ingiriiska. Baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa diiday hindise ahaa in dib loo dhigo maalinta la kala guranayo, iyaga oo sheegay in ay taasi dimuqraadiyadda ay ka hormarayso, islamarkaana la ixtiraamo rabitaanka shacabka reer Ingiriis in laga baxo ururka Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa ka dambeysay dooda adag oo dhex maray baarlamanka wadanka Ingiriiska, halkaas oo ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Theresa May ay ku andacooneysay in dib loo dhigo si heshiis kama dambeys ah loola galo ururka Midowga Yurub. Go-aankan ay qaateen baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay soo dedejinaysaa in heshiis kama dambeys ah ay yeeshaan ururka Midowga Yurub iyo dalka boqortooyada Ingiriisku. Qodobada aadka u adag ee ilaa iyo hadda laysku mari layahay ayaa waxaa ka mid a xuduudda u dhexaysa dalka boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Ireland, oo ay ku andacoonayaan labada dhinacba in la raaco go-aanka ay markaa ay jecel yihiin, taasoo ururka Midowga Yurub ay ka diideen wadanka Ingiriisku hindise ay markaa ay soo bandhigeen oo lagu adkeynayo xuduudda u dhexaysa Ireland iyo wadanka boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca kalena, shirkadaha waaweyn ee caalamka ayaa ka diga roganaya islamarkaana kasii baxaya wadanka boqortooyada Ingiriiska, iyadoo shirkada Airbus la sheegay in ay ka rareyso shaqaale aada u fara badan dalkan boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 6000 oo shaqaale ah oo ka diiwaan gashan amaba u shaqeeya shirkada Airbus. Shirkada Airbus ayaa sidoo kalena sheegtay in gobolka Wales dhinaca diyaaradaha qumaatiga uu kaca shaqaale fara badan oo iyaguna halkaa ka shaqeeya ay hoosu dhimis aada u ballaaran ay ku sameynayaan, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta gebi ahaanba dhaqaalaha wadankan boqortooyada Ingiriiska. Shirkado waaweyn oo caalamka ayaa iyaga lafahantooda waxaa la sheegay in ay xafiisyadoodii ay ka raranayaan dalka boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, taasoo walaac xoogan ka abuurtay in dhaqaalaha wadankan Ingiriiska uu hoosu dhacweyn uu ku yimaado haddii aan heshiis kama dambeys ah aan laga gaarin dhinaca dhaqaalaha, xuduudaha, isu socodka gaadiidka iyo dadka ee ururka Midowga Yurub iyo dalka boqortooyada Ingiriiska. Hogaamiyaha ugu sarreeya hay-adaha ammaanka dalka Suudaan ayaa sheegay in la sii dayn doono maxaabiis aada u tiro badan oo loo xidhxidhay rabshadihii ka dhacay wadanka Suudaan. Saraakiisha dowladda wadanka Suudaan ayaa sheegay in rabshadahani ay ahaayeen kuwo daba dheeraaday, islamarkaana dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, iyadoo lagu qiyaasay dadka ku nafwaayay rabshadahaas inay gaadhayaan ilaa 50, halka kumaankuna ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka banaanbaxayaasha ah ee kasoo horjeeday xukuumadda wadanka Suudaan. Madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Bashiir ayaa shacabkiisa u ballanqaaday in uu dubo habeyn aada u ballaaran uu ku sameyn doono gebi ahaanba dhaqaalaha wadanka Suudaan, isagoo u ballanqaaday in ay noloshooda wax badan ay iska bedeleyso, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Suudaan. Banaanbaxayaasha ayaa waxaa la sheegay in ay ka go-an tahay in ay xukunka kaga tuuraan madaxweynaha wadanka Suudaan si nabadgelyo ah, iyada oo la sheegay banaanbaxyadani haatan inay ku fidayaan goobo horleh, iyada oo xoogaga mucaaradkuna ay ka faa'iideysteen islamarkaana ay sii hurinayaan in markaa uu ka dego xukunka madaxweynaha wadanka Suudaan. Dalal fara badan oo reer galbeeda ayaa waxaa la sheegay lafahaantoodu in ay aada u danaynayaan in uu xukunka iskaga dego madaxweynaha wadanka Suudaan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay dalal ay kamid yihiin Ruushka, wadanka Shiinaha in uu taageero fara badan uu ka haysto madaxweynaha wadanka Suudaan. Banaanbaxyadan aadka u xooga badan ee ka socday wadanka Suudaan ayaa waxa ay ka bilaabmeen kadib markii roodhida lagu qaaligareeyey dadka, taas oo ay ka muujiyeen cadho aada u fara badan, taasoo sababtay in ay rabshadahaasi ay noqdaan kuwii ugu xumaa ee ka dhaca wadanka Suudaan.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka hayna oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaanuna daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.